Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Maanta waxaan sameysanay rootigan aada u jeediyeen, rootigan oo qudaar iyo hilib iyo dhexda uga jiraan. Sidii aan u sameeyena, insha Allahu tacaala, daawasho wacan. Ugu horeyn, walaalahayga sharafta badan, waxaan ka codsanaya inaad kanaalka noo subscribe garaysaan, noo like garaysaan, share garaysaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Bismillah. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa hal laba bakeeri iyo half bur ah, sidoo kale wax yar oo saliida, hal qaado ah, hal qaado oo halfkeed oo sokor ah, hal qaado oo faniiniya ah, waxaa dhihi tegay kiciso ah waaye, hal qaado faniiniya ah, cusbo yar. Sidoo kale waxaan haystaa saddex xabo ukuna. Xoogaa biyahan ku dar rabaa, hal bakeeri halfkiis oo biyo ah. Waxaan rabaa burka markaasaan ku qasi rabaa, makiinadaan ku qasi rabaa. Ma rabo inaan maaragtay, sababta ah haddaa maanta hor gacanta ku qaso xoogaa maaragtay, anaa waxaan rabaa hawl kale inaan qabsado. Marka ma rabo inaan gacan ku qaso. Marka qofkii rabaa gacanta ku qasan karaa, qofkii makiinad haysta makiinada ku qasan karaa. Marka makiinadii qastay. Marka had uma baahno macnaha inaan aniga qaso iyo maanta hor isku feeri daaliyo uma baahno. Marka hadda waxaan suubinayaa, wax yar ayaan meel dhigayaa, insha Allahu, qiyaastii 15 daqiiqo. Inuu fuuro ma rabo, laakiin xoogaa yar waxaan rabaa inuu yaallo meel. Saxaabey, ee waxaan halkan ku haystaa waa hilib diyaarsan waaye, laakiin aniga waxaan rabaa inaan maaragtay jarjaro oo markaasa hilibkan leyba waa garanaysaan, waa hilib cuntada iyo lagu darsado oo maarata rootiyaashii waxaas lagu darsadaa loogu talagalay. Hilib diyaarsan waaye, sidaa rabtaa u cuni kartaa, haddaa rabto sidiisaa ku cuni, haddaa rabto waa karine. Qof walba suu rabo u samaysan karaa. Marka hilibkanaan rabaa inaan isticmaalo. Hilibku waa hilib xalaal waaye, dukaamada xalaasha lagu gadaa. Qofkii aan micnaha aad waxaan rabaa saasa kalaan rabaa inaan u jarjaro si oo babalaara oo khafiif ah inaan u jaraa rabaa. Saasaan kusoo dhamaynaya videoga, inuu dhir badnaado ma rabo. Saliid ayaan ololiifahan dabka saaray. Waxaan ku dari rabaa basal aan soo diyaarsaday. Waxaan kaloo ku dari rabaa basbaas waaye. Saa markay isku noqdaan ayaan rabaa hilibkan inaan ku daro. Haaf yar oo waxaan rabaa maraq digaag inaan ku daro. Waxaan kaloo ku dari rabaa xawaaji waaye aan ku carfin rabo. Xawaashiyaal dhowr nooc oo isku dardarsan waaye.
Waa diyaar. Waxaan ku dari rabaa kabsar caleen. Si oo caraf uga dhigto. Waxaan ku dari rabaa salcad iyo basal daar. Barbarooni. Hadda dabka aan ka daminayaa si hadda waxaan marka halkaas waa ku dejinayaa insha Allah. Sababta dabka waa aan damiyey. Waxaan ku haystaa broccoli, isagana u baahanahay, marka wax yar aan karinayaa. Waxyar maraq digaag aan ku darayaa. Waan xawaash yar asna sidoo kale. Burkii waa kanaa, waa saas, waxoogaa yaru soo kacay, aadna uma kicinin. Waxaan rabaa inaan yaryareeyo si oo maaragtay yaryar iigu noqdo, saasaan ka dhigayaa. Sameynayaa hilibkaan saaranayaa. Sidoo kale xoogaa broccoli ah. Broccoliga saasaan usoo diyaariyey. Foolyada marka hore in la weyneeyo waaye. Markaa weyn ka dhigto ayay maaragtay kuu hagaagi kartaa. Soo hadda hilibkan ku shubay, markaa dhahdo saanaa dhehaysaa waxyar saas. Macnaha laabowga la laabayo oo keenaya hadhowd makaa daadanayaan qudaartii iyo hilibkii iyo waxaasoo dhan makaa daadan doonaan. Si iskugu laabaysaa. Hadda waxaan rabaa insha Allahu asaga iyaga dhan saasaa kusoo dhammaynayaa, sababta waxaa waaye videoga dhirku ka badanayaa maanta oo dhan maaragtay. Waqti dheer u qaadanayaa macnaha inaad maaragtay la waxeeyo. Kaasa hadda insha Allahu saasaan kusoo wada dhameynaya isaga dhan. So videoga dhirirka inagu wada maaha.
Saxaabe, waa kaasa, saasaa kusoo diyaariyey, saa ujeedaanba, maasha Allah, saasaan kasoo dhigay. Marka waxaan rabaa foornadan gelin rabaa. Marka siduu kusoo baxaan arkayn. Hadda wax yar oo maaragtay subagan iyo caanaha yaraan korka ka marinayaa. Wax yar oo maaragtay ilaa maaragtay 5 daqiiqaha sugaya xoogaa si u fuuro. Marka asaga dhan hadda saasaa kusoo dhameynayaa inaan u mariyo. Saxaabi, waa kana, waa kasoo baxshay. Waxaan burushkii oo yaraayo lahaa magaciisii aan korka marmarinoyaa oo awal hore korka ka marshay subag iyo waxaas, si waxoogaa dhaldhalaal u noqdo. Hadda waa kana, maasha Allah, sidaas quruxdaas noogu soo baxay, saa ujeediinba. Waxaan rabaa inaan fiirsho sida uu maaragtay kusoo baxay, insha Allahu isla aragno. Ujeediin qudaartii iyo hilibkii ugu dhex jiraan, maasha Allah, qurux badan yahay. Waa mahadsantihiin walaalahayga sharafta badanow.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe.